Ammaano la arki ma. Beriga waxay suubiyaan wax ka qaaya weligoodaba suubimaan kaala ammaan.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday munaasabad heerkeedu sarreeyey, isla markaana nabadoon Xaraare Maxamed Nuur loogu duubayay inuu noqdo nabadoonka cusub ee beelweynta Xasan Cariif Sooman ee Yuusuf Galmaax oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, odayaal dhaqan, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, waxaa munaasabadda lagu duubayay nabadoon Xaraare Maxamed Nuur hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonnadii ka qayb galay munaasabadda.
Waa fadhi u dhigmo fagaaro, waa dadaan isbaraynin, isyaqaana, wax walba isu ah. Ujeeddada horeyaa loo sheegay, sida loo sheegay waaye. Inkastoo oo la joogo haddana inta bulsha ay ka kooban tahay aan ka koobannahay. Annaka Yuusuf Galmaaxow waraa nugu yeeray, waraa nugu yeeray. Markaan lehay ciddaan ula jeedo waa hubaa inaad heshiin.
Xaraare hadda beriga aan naloo keena, Xaraare nabadoon waaye, ewelow nabadoon ah halaha oo badbaadsay. Idinka ma sheegi kartiin, laakiin aniga hadda haddaan sheego ardadaa noogu dhacaysa. Nabadoon u istaahilaa, walax kaweyn u istaahilaa. Waxaan ilaalihayno Xasan Cariif ma ahin inaan nabadoon u diidanin unu. Waxna waa ognahay. Aniga Xasan Dhegayaan ah, Xasan Dhegay Caadlan ah. Ma og tihiin saddexdaas isku habara ma taqaaniin oo Maxamed Muuse ah? Sooman waa diideen naaska inuu nuugo, caani oo diidaan nuugay. Aniga Xasan Dhegay ah waa ku xigay Tuurar, anaa ka weyn. Dadkan waxay u qabaan Sooma iyo Tuurar ay leeyihin in Tuurar iga weyn yahay qabaan. Hadday ishiriraan inaan kala celshaan leeyahay. Wala xunna weligay kuma talin, weligay wala xun kuma talin. Goob xumaaneedna sooma roogsan, goob Guuleed maana weligay sooma roogsan. Dhaqanka aan ilaalihayni wuxuu ahay dhaqanka baadiyo.
Waxaan leeyahay wiilka dhalax aniga macriifo uma lihi. Xaraare waa mahadsan yahay, waa soo dhoweyhaa. Xas cariifaasa aqaanaa aniga ayaantaa goobaha waa ka cudur daarahay, waana macduurna waa ahay, waana waayeelna waa naqday. Xas cariifaa duq duubahay haddaa la yidhi saakay baabuuraa soo qaatay. Yuusufna igaagama sukeeyo, laakiin dad qadiyad la waaye, dadka qadiyadla waa jeclaha aniga, ma garatay? Maxaad mooday? Wuxuu yidhi iridiyo la ootayaa albaabka aaba leedihiin. Yuusufoo haddaa saasaa tihiin, wax aa ku aloohan tihiin ma laha. Iridiyo la ootaya albaabka aaba leedihiin, ma garatay? War ha leysku noqdo, ha leysku noqdo.
Nabadoon Cabdulla Shiine, nabadoonka guud ee beesha Yuusuf Galmaax, ayaa dhankiisa hadal dardaaran ah u jeediyey nabadoonka cusub ee maanta la duubay.
Aniga waxaan rabaa inaan u mahad celsho Arwaaq Sooman, inaan u mahad celshaan rabaa. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ninkii walaalkiis ka yar soo koriyey ee ku soo dadaalay ee haddii Alla kuri inta soo gaarsiiyey inaan u mahad celsho ay waajiba. Xase Cariif kula yaabi maayo inuu yidhaaho waxaad adiga shalay soo samaysay beriga ninkii sameeyhaya la yaabi maysid. Waa ku ammaanaya inuu yidhaaho gooniyaan isu taagaa. Waxaa soo heli Xaraare. Waxaa la yidhi sac weyn sumad looma naqo, beriga ina u naqan rabaa. Xaraare waa laga bedela. Macaanow maxaa Nuur Xasanaa la leeyahay? Macaanow maxaa Nuur Xasanaa la leeyahay? Waana soo dhoweyhaynaa, waxaan ku soo dhoweyhaynaa 114 aan ku soo dhoweyhaynaa. Fiise Sooman, Absuga Sooman, Arwaaq Sooman, Xasan Cariif Sooman, Fiise Tuuryar, Xasan Dhegey, Fiise Tuuryar, Dhiblaabe, Suubiye, Maxamed Ceyr, Shige, Birkaanle, Jinaab, Xasan Muuse, Welye Muuse, 13 ku yahay. Ha lagu soo dhowaado.
Ugu dambeyn, nabadoon Xaraare Maxamed Nuur, nabadoonka maanta loo caleemo saaray inuu hogaamiyo Beesha Xasan Cariif Sooman ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono waajibaadkii loo igmaday, islamarkaana uu adeegi doono danaha bulshada beeshan.
Waxaan halkan kaga mahad celinaynaa Allihii koonkaana keenay, nagana dhigay dad islaama. Dabadeed waxaan rabnaa dadka martida halkaa fadhiyo inaanu mahad celinno sida ay noo aqbaleen wicitaankii aan wacnay iyo say noo ajiibeenba. Waad ku mahadsantihiin, taas ayaan leenahay. Waxaa soo hor annaga waxaan nahay beel la yidhaahdo Xasan Cariif Sooman, ayada ayaana nabadoon u ah. Waa fahamteen oo maleyna. Cid kale oo hadda annaga aan u duubannahay ma lahan meeshaan gaari doonnaba, laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan Xasan Cariif Sooman laga bilaabo maanta inay nabadoon leeyihiin, dadkoodana ay dhinac ka raacaan. Waxaan kaloo aan rabnaa, annaga waxaan qabannay cidna u sheegi mayno, dadka way noog yihiin waana na yaqaanaan. Waxqabadkayna muhiim maaha inaan halkan ka sheegno, laakiin waxaa muhiim ah inaan ahaano dad meeshii ay dooneen gaaray. Waana mahadsantihiin. Wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibana, allahuma salli ala Maxamed wa cala ali Maxamedin wasalama.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.